Waxaan ka guddoomaynaa insha Allahu gurmadka isugu jira xoolaha iyo raashinka oo ay noo keeneen ayaan ka guddoomaynaa insha Allah, haddii Allah awoodda leh ogolaado. Hadda ciidamaday ku magacaabeen. Baaqa aan diraynaa wuxuu yahay baahidu inaysan ciidamada keliya ahayn. Waddankan masiibaa ka dhacday, masiibo bini aadan baa ka dhacday. Dadkii waxaa laga gubay ceelashii biyaha ay ka cabahayeen, waxaa laga gubay baraagihii baa laga gubay ay biyaha ka cabahayeen, waxaa laga gubay isgaarsiintii oo dhan baa laga gubay, xoolahoodii baa laga dhacay, dadkii baa laga wada ayaa laga xirxirtay. Masiibo bini aadan baa ka dhacday meeshaa, waa lagu dhibaataysan yahay. Waxaan u baaqaynaa oo aan u diraynaa wax allaale cidda ay qusayso iyo intii ka qayb qaadan kartoo dhan dadka oo shacabka in loo soo gurmado.
Sharaf weynay noo tahay inaan halkan noogu timaadaan, nooguna keentaan raashinkan halkan ka muuqda ee quruxda badan iyo geela isaguna halkan taagan oo aa ugu tala gasheen inaad uga qayb qaadataan dib u xoraynta deegaankan ay khawaarijta ku soo duushay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle. Waxaan rajaynaynaa in badan oo kalena inay idinku dayo doonto oo deegaankan u dhalatay oo iyaguna ka soo qayb geli doonaan dal iyo dibadba meeshay rabaan ha joogaane, maadaama ay ku socoto arrintu isxilqaan. Nin naftiisa soo hura iyo nin maalkiisa soo hura iyo nin maskaxdiisa soo hura intaba waa la wada joogaa. Annaguna waxaan rajaynaa hadduu Ilaahay idmo in aan tallaabada aad naga sugaysaan oo aad ku faraxdaan annaguna aan qaadi doonno hadduu Allah awoodale u oggolaado.